Insha Allahu tacaala weli waxaan ku guda jirnaa, bismillaah, kitaabkii Islaaxu Lmujtamac cashirkiisa labaad. Marka amaa bacdu, intaa kadib, fakhud adigii qaado, ayuha almuslimu, ruuxa muslimka ahow, muslimkaasoo alkariimu ee suuban, iwalcaakifu ruuxa negaadow, caakifkaasoo almuqiimu ee jooga, calaa millati saaxibi alkhuluqi, dabeecadda saaxiibkeeda diintiisa qaado, khuluqii alcadiimi ee weyna, walhaadii midka hanuuninaya diinkiisa qaado, ila siraadi, waddo dadku ku hanuuninaya, siraadkii almustaqiimi ee toosna. 100 xadiisin, 100 xadiis qaado. Wailayka ayuha almuslimu alkariim walcaakifu almuqiim calaa millati saaxibi alkhuluqi alcadiim walhaadi ila siraadi almustaqiim, 100 xadiisinna qaado, ama mi'atin la yidhahdo haddii faqud qaado mi'ata bay naqni, haddii kaleeti calaa millati saaxibi alkhuluqi qaado iyo walhaadi ila siraadi almustaqiim 100 xadiisin, 100 xadiisin qaado. Markaas calaa millati saaxibi alkhuluqi ay ku cadfantaa haddii la hoos dhigo. 100 xadiisin qaado, 100 xadiis oo shariifin oo sharaf leh, 100kiisa xadiis qaado waayahay, oo min kalaami sayidi alkhalqi. Haddii aan kor dhigno waxay noqonaya markaas faqud qaado, 100 xadiisin qaado, markaas meeshii saarnay min kala 100 xadiisaasoo min kalaami sayidi alkhalqi, makhluuqa sayidkooda, sayidkaas hadalkiisii ah, cala alidlaaqi, markii iyadoo la kala qaadin ama markii aan la kala qaadin. Makhluuqaadkiyaa ugaas u ah, makhluuqoo idil markii lagu idlaaqo kor ahaan laga fiiriyo, Rasuulullaahi Moxamed baa u ah sayid. Kaasa hadalkiisa qaado, 100 xadiis qaado oo asiga kalaamkiis ka aha, iyo walqaa'ili midka ku qoolay hadalkiisa qaado, sala Allahu calayhi wasalama: inamaa in kale ma ahee, bucistu waa la ii soo saaray, liyutamima inaan dhammaystiro, makaarima alakhlaaq, dabeecadaha kuwoodii u wanaagsan midka ku qool, mi'adahaasoo tadullu ku tusanayso cala alkhayri, khayr ku tusanaysa, wa abwaabihi, khayrka albaabyaashiis, oo wa turshidu hanuuninayso, ila alfadli, fadli kugu hanuuninayso, iyo waktisaabihi, fadliga in la shaqeysto kugu hanuuninayso. Wa kulluhaa mi'adaasa dhammaanteeda min asaxiixayni bay ka ahaatay, saxiixeynkaasoo lilimaameyni, labada imaam u sugnaaday, imaamiinkaasoo almuxadiseyni oo muxadisiinta ahaayeen, Muxamedi, Muxamedna ah imaamiinka, Muxamedkaasoo ibni Ismaaciil Albukhaari, Bukhaari loo nisbeeyey magaaladiis, iyo wa Muslim, Muslimkaasoo ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqusheeriyi Annisaabuuriyi, radia allaahu canhum. Wa mawduucuhuma, mawduucooda axaadiistan, addacwatu wicitaan waa ila alakhlaaq, dabeecado lisku waco, alfaadilati, akhlaaqdaasoo alfaadilati ee fadli badan, iwal aadaabi lisku waco, aadaabtaasoo assaamiyati oo toosan, iyo walcaadaati, caadaad lisku waco, iyo wataqaaliidii, garab tabsi ama saarsashiyaalo lisku waco, taqaaliiddaasoo alqawiimati ee toosan, taqaaliiddaasoo alislaamiyati, islaamka loo nisbeeyey, iyo wa muxaarabati alfasaadi, fasaadkoo lala dagaalamo lisku waxo, iyo waradiilati, xumaanyaashoo yani lala dagaalamo lisku waxo, iyo wamaama ladiigi lala dagaalamo adkhalahu maagub cala alislaami, islaamka, acdaa'uhu, islaamka acdaa'diisa ay soo geliyeen, iyo wa ahlulmulxidiin la fiican, mulxidiinta ahalkooda ay soo geliyeen, ama waa ahluhu, acdaada ahalkiisa, ahalkaasoo almulxiduuna oo ka leexdeen xaqa, iyo walmutadanicuuna, kuwu madax adagna ay soo geliyeen, iyo walmuqalliduuna, kuwu garab tabsanayaan ay soo geliyeen, alxaamiluuna oo khalafsan, iyo walmubtadicuuna, kuwuu bidciyaashin ay soo geliyeen. Mimaa maladiigii xaggiisin xaaluu ka ahaaday maa adkhalaha laa yunaasibu aan ugu nisboomeynin oo aan u munaasabooneynin maca alkitaabi, kitaabka la jirkiisa, kitaabkaasoo almubiini ee cad, iyo wa sunnati sayidi almursaliina, mursaliinta sayidkooda sunnadiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa noo joog.
Sheekhu wuxuu ku yidhi qaado 100 xadiis. Muslimka kariimka ahow, muslimka joogow oo diyaar u ah inuu wax ka qaato ama inuu wax ka barto diin, war waxaad qaadataa dabeecadda saaxiibkeeda diintiisa qaado, midka waddada toosan dadku uu hanuuninaya diintiisa qaado. War waxaad qaadataa midkaas diintiisa 100 xadiis ka qaado haddii aan hoos dhigno, ama 100 xadiis qaado adiga haddaan kor dhigno 100 xadiis oo sharaf leh, kuwaasoo ka ahaadeen makhluuqaadka midku ugu fadliga badan markii caam ahaan laga hadlo, hadalkiisan ka ahaaday ama ka ahaadeen 100-ka xadiis. Iyo midka yidhi aniga waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro dabeecadaha kuwooda wanaagsan, hadalkiis ka ahaaday 100-ka xadiis. Maxay ku tusanayaan 100-ka xadiis? Kheer bay ku tusanayaan iyo kheerka albaabadiis. Waxay ku hanuuninayaan fadli iyo fadliga qaabka loo shaqeysto. Dhammaantoodin saxiixiin bay ka ahaadeen, Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim. Saxiixiinka yaa iska leh markaa? Waa labada imaam oo waaweyn oo muxadisiin, yani muxadisiinka ah, ahna Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaariy oo Bukhaari ku magac dheer, iyo imaamu Muslim Ibnu Muslim Ibnulxijaaj. Waa labada imaam lilimaamiin almuxadithiin, Muxamed ibn Ismaaciil iyo Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alkhusheeriy Annisaburi radia allaahu canhuma. Magaaladiisa iyo qoladiisa imaam Muslim iyo Imaamulbukhaari war markaanu soo koobno, labadaas kitaab iskale, Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim, kuwa baa laga keen 100-ka xadiis. Marka waa labada xadiis ama labada kitaab oo la cuskado waa xagga xadiista, axaadiista markii laga hadla. Axaadiista marka mawduucooda maxaa waayo, maxay ka hadlayaan? Waa dabeecadoo laisku waco oo fadli badan, aadaab oo toosan oo laisku waco, caadaad wanaagsan oo laisku waco, dadka fiifiicna oo markaasa lagu daydo, dayasho oo wanaagsan oo islaami loo nisbeeyey, iyo fasaadkoo lala dagaalamo, waxa hooseeyaan oo xumaanyaasha lala dagaalamo oo waxa hooseeya, iyo waxa islaamka la soo geliyey oo acdaada islaamka ay soo dhexgeliyeen, iyo ragga mulxidiinta ah waxay soo geliyeen oo diinta ka leexdeen, iyo kuwuu madax adag iyo kuwuu mulxidiintaasa oo garab tabsadeen oo warkooda qaateen, kuwuu khalafsan waxyaabaha diinta ay ku soo kordhiyeen, mubtadicuunta waxay diinka ku soo kordhiyeen, ahna waxa aan u munaasaboobanaynin kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, waxaas in lala dagaalamo. Waqad jamactu hadihi alaxaadiis, billahi tawfiiq.